Bismillaahi raxmaani raxiim. War saxaafadeed. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka Juun 2025, waafaqsan 15-ta Dulxij 1446, waxaa ku kulmay markaska Xaaji Maxamuud Qaaje qaar ka mida ducaadda iyo culummada magaalada Muqdisho, hayane masaajidda iyo macaahidda magaalada Muqdisho. Ducaadda iyakoo darsaya duruufta ay wajahayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tahriibaya dalkooda, waxay soo saareen qodobadan hoos ku xusan. 1, tahriibku wuxuu khatar ku yahay nafta, hantida shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu Qur'aanka noogu sheegay in aysan bannaanayn in qofka naftiisa uu halaag ku rido. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati.